Adeer, iska dhig, just focus. Magacaaga halkaan iigu qor, magacaaga halkaas iigu qor, magacaaga si saxda iigu qor halkaas, adeer.
Sawirkiisa ku soo diray.
Iisoo dir.
Mid cusub baa la soo
Okay, soo dhig.
Gabdhahan ku qoraa.
Ah, macalin, insha Allah safar baan ku jira, anaa kula soo xiriiraya macalin. Usbuuc wixii loo gaaro insha safar baan ahaa. Asalaamu calaykum. Ah, macalin, anaa kula soo safar baan ku jira, anaa kula soo xiriiraya, anaa kula soo xiriiraya macalin, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Sheekhuna.
Ah.
Ninkigayga wax yar baa iga qaldan, gabadha ku qori karo.
Magacay. Magacay ma la isticmaali karaa?
Ah, laakiin caadi wey, dhib male. Kan waa wiilka loogu talagalay. Maya, xataa kaaga dhib male.
Keyga ayaa iska isticmaala, it's fine.
Ya.
It's fine, it's fine. Keyga ayaa isticmaalaya.
Keeda hadee lacag.
Okay, waa kaasa. Fartuun Saciid.
De waxaa la rabaa in dadka inay kula soo xiriiraan. Tan waa wax ma khusayso ayaga oo wax wiilka khuseeyo. Waa lagu qorayaa, xataa kan waa lagu qorayaa wiilka.
Faiza Cali wadanka kuma joogo, magacayga caadi.
De maya, kaaga caadiga ku qoraa.
Markaas intuu gelayaa.
May, kaaga magacaaga caadi rasmigaa qoro, Maraykanka ku jooga.
Haye.
Ma dhumaysa, lacag baad qabanaysaa oo wiilka u qabanaysaa, ma garata?
Magacaasaan ku joogaa, laakiin magacayga caadiga Faiza.
Magacaaga rasmi.
Kaasaan ku joogaa. Kaasa wadanka ku joogaa.
FAH.
FAWZIYA.
Ah, okay, Fawziya Daahir. Ah, okay. Annaga marka ujeedadan waxaa weeye si lagu caawin lahaa, ma garatay? Waxaa laguga caawinayo yaa adigu wax aad shaqaysid oo adigu aad incomekaaga oo shaqaysatid ma aha. Waxaa weye waxa kan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta ayaa waxaan ka codsanaynaa in lagu caawiyo. Caawimaadan anaa bilaabaya oo mas-uulka ah Masjid Alqur'aan Wasunna.
Ha, dhib male, markaas Faiza Cali waad isticmaali kartaa. Kana aqoon ahaan.
Maya.
Ma fahman af Soomaaliga hadda.
Marka waxaa weeye marka walaale adaa mas-uulka areerkii adigii marka waxaan ma qarsanaysid. Lawyer baad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay wiilka guri baad ugu baahan tahay, waxaad u baahan tahay caafimaad baad ugu baahan tahay. Wixii adiga incomekaaga iyo dowladda wixii yacni ay ku caawiyaan waxa shuqul kula maaha.
Haye haye.
Ma maqlaysaa? Tan waa wax shuqul kule. Waxaa lagu qorayaa dadka muslimiinta. Akoon baad furaysaa, GoFundMe baad furaysaa. Wiilkii baa kaa xiran, wuu xanuunsan yahay, maskaxda laga haya. Wiilkan si lagugu soo dayn lahaa oo lawyer loogu qaban lahaa, ummadda muslimiintuna ay kugu istaagi lahayd oo kugu kaalmeyn lahayd baa la rabaa. Wax marka adiga aad ka cabsanaysa dowladda Maraykanka oo aad qarsanaysa wixii lacagta kusoo gelaysa ma isma khusayaan.
Aad iyo aad.
Ma garat? Jeega anugu hadda aan ku siinahayo meeqaad qiyaasaysaa inuu yahay matalan?
Ma garan karo.
Ya.
Ma garan karo.
Okay.
Adi ii sheegtid waa.
Waxaan ku siinayaa $3,000, $3,000, ma garat? Magacaagaana ku qorayaa. Adiga marka waxaad samaynaysaa akoon baad u furaysaa. Akoonkaas marka waxaa loogu talagalay wiilkaagaa loogu talagalay, ma maqlaysaa? Intii ka horeysana xawaalada oo kale waxaad ka furanaysaa akoon xawaaladaha iyo meel kastaba haddii Ilahay kudmaayo in lagu caawiyo oo laga caawiyo. Akhyaarta sharafta lahay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kastoo aad dunida iyo caalamkaba aad ka joogtaan. Xalay maa habeen hore waxaan u imid hooyo Fawziyo Daahir. Qalankayga xageyga dhacay, kayga xageyga dhacay. Fawziyo Daahir oo aan caawa la joogo oo gurigeedana aan marti ku ahay.
Waxaan hortiina ku guddoonsiinayaa jeeg ah $3,000. Waa Masjid Alqur'aan Wasunna and Islamic Society of Ohio. Waxaa laga yaabaa, anigu Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, lacagtan laba jibaarkeed in laba jibaarkeed ah. Sidoo kale intii halkan aan joogay in dad dhibaataysan oo Soomaaliyeed masaakiin ah aan ugu deeqay, anigoo weliba u socday inaan masjid aan dhiso, haddana dad rafaadsan oo dhiban oo Soomaaliyeed inaan ugu baaqay, ugu deeqay intaan in lamid ah. Waxaan hortiina guddoonsiinayaa hooyo $3,000 ayaan guddoonsiinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Soomaaliyeed ee lacagtaas bixiyey oo anigu intii aan soconayay bixiyey, Ilaahay subxana wa tacala haynka ajar siiyo. Jeegii ayaan hadda qorahayaa. Dadka reer Seattle, dadka Denver, dadka Amarillo, dadka Soomaaliyeed ee ii dhiibahayay lacagaha ammaanada ah oo masjidka ugu talagalay Washington Stateka, Seattle, magaalooyinka aan joogo, Ilahay aan ka ajar siiyo. Nacam, in masaajid lagu dhiso ayaa loogu talagalay, laakiin haddana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican." Qofkii hal naf badbaadiya wuxuu la mid yahay caalamka oo dhan isagoo badbaadiyey. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Walaalayaal, waxaan hortiina ku qorayaa jeegii oo ah $3,000, haddii Ilahay gudmaayo, oo uu Masjid Alqur'aan Wasunna uu guddoonsiinayo hooyo. Waxaan ka codsanayaa marka culummada Soomaaliyeed ee caalamka ku nool, gaar ahaan gobolka kan oo iyagu la rabay hawshan inay gutaan, Ilaahay inay wadbaqaan shacabka Soomaaliyeed oo ay malaayiinta doolar saas igu qab, walaalay.
Kamarada ma ku qabtaa?
$3,000 maanta bish waa intee?
Waxa waaye 21st.
21st miyaa mise waa 22nd?
22.
21st, okay. 21-ka badhe waa bish sagaala soma, 09 soma.
Hadday 12 gaarto waa 22.
Okay, 09.
22.
21 isla midka waa dhib male, 2000
21.
21. Magacaagi waa Fawziya, Fawziya, Faw ZIYA Daahir, soo ma?
ZIYA.
Fawziya ii qabo, waa iga fog yihiin. Fawziya, soo ma?
Fawziya waaye.
Daahir, Fawziya Daahir. $3,000. $3,000. Okay. Walaalayaal, waa kaas $3,000. Waa masaajidka anigu aan mas-uulka ka ahay oo hooyo ilintii la qaybsanaya, hooyo oo wiil ka xiran yahay, wiilkuna xanuunsan yahay. Waan u saxiixayaa. $3,000 waad ujeedaan, walaalayaal. Maanta taarikhdu wataas. Fawziya Daahir on behalf.
Other maybe information kaadi Has sawirин.
Dhib ma lahaadee. Her.
Isaga ma kala jeclo. Mar walba sameeyo.
Online-ka xataa waa deposit gareyn karaa.
Sick. Imprisoned son, wiilkeeda xanuunsan oo ka xiran ee loogu talagalay lacagtaas. Waana xanuunsan yahay, waana ka xiran yahay ummadda Soomaaliyeeday. Waa hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda ka xiran yahay.
Waxaan ka codsanayaa culammada Soomaaliyeed ee dunida dacladeeda ku nool. Waxaan ku codsanayaa Soomaali weyn ee dunida dacladeeda ku nool. Hooyadan Soomaaliyeed wiilkeedu waa xiran yahay, cudurka maskaxda ayaa haya, dhalinyaradaas daroogada baratay buu ahaa. Maxkamad baa hadda sugayso. Dadkii lala xiray waalwaalnaa ayaa adigu assault galay xabsigii, maxkamad baa hadda sugaya wiilkaas. Marka hooyo waxay rabtaa inay looyaro qabsato, maxkamadda looga, Ilaahay baa ka badbaadin kara, looga badbaadiyo. Markaas kabacdina wiilkeedii ay daaweysato, guri loo koreeyo, wiilkii lagu hayo, gabdhihii lama dhex keeni karo. Haddii Ilahay ku idmaayo, lama dhex keeni karo gabdhaha. La daaweeyo, hooyo ay kaxaysato, markaas lagu kaalmo lacag, ama Jarmal ha geysato ama Soomaaliya ha geysato. Wiilkan daroogada iyo waxaana laga dhaqo, maskaxda neerfahana loo daaweeyo, Soomaaliyana ay geysato ama meel ay aamin ay ku tahay. Marka walaalayaal, waxaan waraysigii wadaynaa aan la yeelan lahaa hooyo Faa'iiso Daahir, haddii Ilahay ku idmaayo. Hooyo Faa'iiso Daahir, waa ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hooyo, waa ku salaamay.
Salaamu calaykum.
Jeegan iga guddoon, $3,000. Waa kaas. Waa wiilkaaga ayaa loogu talagalay. Hayso adigu, yani hayso, yani gacanta ku hayso.
Jazaak Allah.
Xoolahaas dadka muslimiinta ah xoola ay baxsadeen weeye. Dadka muslimiinta ah xoola ay baxsadeen weeye. Xoolahana anuu jeebkayga kala imid ma aha. Waa dadka Soomaaliyeed, muslimiinta Soomaaliyeed, dadka muslimiinta ee jooga gobolka kan Texas, Amarillo, Denver, intii aan soo maray, dadkii lacagtii ay aruuriyeen ay bixinayeen weeye. Su-aalo badan baa ka imaan kara magaaladan intaan joogay, intaas iyo in ku laba jibaaran dad dhibaataysan oo soo muslimiin ah Soomaaliyeed farta waan ka saaray, laakiin aniga iyo Ilaahay bay u dhexaysay, ma aana sheegin. Laakiin caawa waan ku khasbanaa inaan sheego. Sababta aan u sheegayn waxaa weeye in dadku ay igu daydaan, dhibkaagana la arko. Waxaan ka codsanayaa culummada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Soomaalida damiirka leh, dadka iimaanka leh, dadka Ilaahay ka baqaya, dadka Soomaalinimada ku hartay, inay u heliyaan hooyo Faa'iiso Daahir oo hooyo gabdhaheedii ayadoo hooyo iyo aaba booskoodii ugu jirta. Gabadhaan aad ujeedaan computer science bay barataa. Laba gabdhood oo kale ayaa jira, midna dental ay barato, caafimaadka ilkaha, midna ay barato iyaduna computer science. Mid kaloo sii yar ayaa jirta iyaduna. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa culummada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan culummada ku dhaqan gobolka kan Washington, gaar ahaan masjidka weyn Abubakar Islamic Center ragga maamula, Sheekh Cabdikariim waa soo wadaa wey, Sheekh Cabdikariim Zakariye, Sheekh Cabdikariim, Sheekh Maxamed Khayre. Sheekh Cabdikariim oo sheekha beesha Xawaadlaha ah, Sheekh Maxamed Khayre oo ah beesha Isaaq, Sheekh Zakariya Garweyne aan jeclahay 90% inuu yahay beesha Majeerteen. Waa ragga maamula una dhiibay directorka Mahad, Sheekh Mahad, haddii Ilahay kudma directorkiisuu yahay. Principal waxa uu ah Aadan Canshuur oo ah beesha Dhulbahante. Sheekh Axmed Nuur waa sheekha imaamka ah. Maxamed Xaaji isaguna oo ah beesha Mareexaan. Waxaa jirta iyaduna community masjidka hoos timaada oo community ahaan ku shaqaysa. Communitygaas waxay aruurisaa ama ay dowladda Maraykanka funds ka heshaa malaayiin dollar. Masaajidkuna wuxuu ka helay dowladda Maraykanka lacag ka badan $1 million, haddaysan 2 millions aysan ahayn. Waxaa intaa dheer masaajidka oo ah masaajidka ugu fundska lacagta la aruuriyo ugu badan oo la gurahayo waa millions. Waxaa intaa dheer hoteelka masaajidka uu hayo oo uu maamulo 300 oo qol oo kiiba $800 uu yahay. Ka soo qaad 300, 250 qol inay yihiin, laakiin aniga raggii aan waraystay 300 bay ku qiyaaseen. Hadduu 300 yahay, kiiba 800 baa laga qaadaa. Bishii waa 240,000.
Waa 2,400,000 sanadkii. Waa lacag tobanaan milyan, 20 milyan, 30 milyan gaaraysa ayuu masaajidka soo galaysa bishii, sida aan qiyaasayo. Lacagahan hoteelka looga qaado kale waxaa lagu qaadaa cash, jeeg lama qaato, iyo money order. Maalinta qiyaame xoolahaas waa laidin weydiin doonaa. Hadda jaaliyadda masaajidka hoos timaadoo kale, Maxamed Xaaji Maxamed Khayre ayaa ku shaqaysta. Nin city council kala shaqayn jiray ayaa jiro, Zak Adam la yidhaahdo, Tukwila City Council ka mid ahaa, haddana usoo kasoo tegay booskaas oo kusoo wareegay jaaliyadda tan ku shaqaysata magaca Soomaaliyeed. War magaca Soomaaliyeed ha lagu shaqeeyo. Soomaali waata waa dhiban yihiin. Waxaan inka codsanayaa inaad igala wareegtaan hooyo Faa'ize Cali oo telefon nambarkeedu yahay, nambarkaaga sheeg, hooyo.
6 7
260.
665.
260 665.
6 206-665-3015.
Ah. 3015. Waxaa naxdin leh in sheekhii masaajidka joogay uu u jeedo waxaan la kala raranahayo, laakiin af wax cunay xishood uu aamusan yahay. Meeshaan waxyaala badan anigu ma sheegahayo, waxbaan iskula harayaa. Waxaan iloobay Sheekh Cabdirasaaq Dheere, Sheekh Cabdirasaaq Dheere oo leelkasa baan iloobay. Ina Canshuur asaga waa sheegay oo Dhulbaanta ah. Maxamed Xaaji waa sheegay oo ah Marixaan. Zakariya Garweyne oo ah Majeerteen. Maxamed Khayr oo Isaaqa waa sheegay. Sheekh Cabdikariim waa sheegay oo ah Xawaadle. Directorka oo ah Mahad oo Cayra. War niman yow, Ilaahay ka baqa. Xoolahan aad guraysaan, wallaahi bilaahi tallaahi, maalinta qiyaame waa laidin weydiin doonaa. Waxaan idinka codsanayaa, Sheekh Axmed Nuur wuu ku jiraa, waa wadaadka masaajidka, imaamka isagaa u ah. Lacagahana dadku isagaa ay ku aaminsan yihiin oo ninka markuu iclaanka sameeyo waxaa weeye loo dhiibo weeye. Waxaa intaa dheer, shiikhyada Maraykan oo dhan malaayiin dollar bay guraan. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama waa idinla xisaabtami doonaa lacagtan aad guraysaan oo melay aadda aan la aqoonin, millions and millions and millions of dollars. Dadkii Soomaaliyeed waa ay dhiban yihiin, hooyooyinkii Soomaaliyeed waa ay dhiban yihiin, dumarkii Soomaaliyeed waa ay dhiban yihiin. Magaalada Columbus waa kuwaana shuyuukhda lacagta ka guri jiray. Nimankan macalin waxa uu ahaa Sheekh Ina Idriis. Sheekh Xuseen waa ujeedaan, asagoo Garbaharayo masaajid weyn haddii laa gudmaayo. Sheekhaas dhexda ku jira waxaa la dhahaa Sheekh Maxamed Xasan. Ninka saddexaad waa ninkaas, haddii laa gudmaayo. Ninkaas Sheekh Maxamed Xasan baa la dhahaa. Masaajidkii la iga dhacay ee Abu Hureyra ninka maamulo hadda gacanta ku haysta weeye. Sheekh Axmed Yemeni oo ganacsato weyn hadda isu bedelay, waad garanaysaan. Sheekh Horseed Nuux weeye. Sheekh Ina Idriis meel walba uu kumuu dhigtay. Sheekhan isaguna sheekh waxaa weeyaan Sheekh Yaasiin, masjidka Maas waxa weeyaan. Marka waxaa weeye Masjid Ibnu Taymiya, Sheekh Mukhtaar, raggale malaayiin dollar baa la guraa. Waxaa isweydiinta le 4.5 milyan masjid dhul masaajidku lahaa oo 400,000 muslimiinta ku gateen ayay ku xaraasheen 4.5 milyan. Lacagta ilaa iyo hadda meelay jirto lama yaqaano. Waxa weeyaan dadkii waa dhiban yihiin, xabsiyadii waa buuxaan, hooyooyinkii waa kuwan. Hooyo, dhibka ku haysta sheeg bal, sharax bal.
Wiil baa iga xanuunsan.
Kor u hadal.
Wiil baa iga xanuunsan. Waxaan geeyay meelaha dadka xanuunsan. Markaan geeyey, adi dad buu assault gareey oon kow ahayn oon laba ahayn, gacantuu dhulka dhigi waayey, jeel bay u taxaabay. Bishaan baa laba ku haya, indhama saaren. Maxkamad buu sugayaa. Midda hore wuu diiday 9-ka bisha September. 14 cisho kadib haddana way u cilaamin doonaa inuu diidi doonaa in kale. Wuxuu qaba caawa lama garanayo. Indhaha leema saarin. Julaay baa iigu dambeysay. Looyaraanuu rabaa meesha laiga soo bixiyo, meel kaleetoo facilitygaas aan ahayn la ii geeyo. Caawa caawana baan rabaa sii wad soo wad. Weligay afkayga ma furan, laakiin tan waa midaan hayn waayey. 15 sana ku noolahay Maraykan, weligay qof galaas biyaa igu sheegta male.
Markaan wadaadkaan maqlay, Sheekh Dabcasar, baan wacday oo iri, "Niyahu, lawyeraha la ii kiciyo, saan baa igu dhacday wiilkii waxaan keenay ayaan hore inuu ii
Laguma maqlo.
Inuu ii fiicnaadaan u maleynayay, wuu ka maqnaa cariga. Waan soo celiyey. Markaan soo celiyey, 20 adiga 40 cisho bartiisa buu ka bilowday inuu keligii buuqo, inuu gacanta tuurtuuro, inuu muraayadda istaago, keligii taagnaado. Marka dambaan ugu yeeray kuwa health crisiska oo King County, way iga kaxeeyeen, way discharge gareeyeen. Week dhan buu iga maqnaa, uu dhumay. Aa xitaa police report geeyey, waana lagu dhejinin picturada derbiyada Seattle, Washington. Laakiin marka dambe ayagaa soo helo oo ii keenay. Haddana kuwiibaa isla ayaga iga qaaday, gacantii uu sii tuuray. Markii dambe waa adiga waxay dhaheen assault too much, sidii jeelka ku geeyay. Hadda jailow, haddii qofkii aadan arkaynin, haddii aan lagu fasaxaynin, wuxuu qabo ma ogid. Cabashadayda dagaal isku luuqad ma nihi, laakiin wax alla wixii Soomaaliya ama diirka Islaam ku yaala, wiilka in la ila caawiyo intaan ka kaxeynayo ama dakhtar u kaxeynayo ama haddana aan wadankii u celinayo, in il gaara la ii yeesho, la ila taban taabiyaan rabaa. Anu si loo hadlo ma aqaan, media looga hadlo waa markii igu horeysay. Marka waa iga intaani, wixii kaloo aan ku daraayo sheequna adaa ii sheegaysa.
Walaalahayga Soomaaliyadow, waxaa laga yaabaa in magacyada hadda aan sheegay aad isleedihiin qabiil buu sheegay ama magac buu sheegay. Walaalayaal, waxaa waye Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanada wuuna weydiinaya kulligeen. إن عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Ammaano waa wax la oofinahayo, wixii laguu dhiibay oo aad oofinaysid oo meeshii ku habboonayd aad dhigaysid. War ummadda Soomaaliyeed waa baaba'day, qurbaha waa ku baaba'day, qurbaha waa lagu baaba'ay, dumarkii waa baabi'een, ciyaalkii waa baabi'een, dhalinyaradii xabsiga ka buuxaan, daroogay ka dhargeen. War waxaa wadaadaduna guraan millions and millions and millions and millions and millions of dollars jimco walba, bil walba. Haddaan hadda ku idhi culimmada masaajidkan ugu weyn mas-uulka ka ah ee communityna furtay oo magaca yani, war COVID-19 kaliya meeqa maarata community anay ku heleen? Masaajidku meequu COVID-19 ku helay? Macallimiintii mushaarkooda meequu ku qaatay? War waxaa laga hadlayaa yani millions baa laga hadlayaa. War fanka soo gelaya, war baaraka Allahu fiika, hotelkan haddii la kudmaayo lacagaha laga guraayo, war haddaysan dadka wax siinaynin, ammaanada inay dadka dhiban xoogga la saaro, masjid la dhiso waxaa ka qiimo badan dadka in la badbaadiyo. Hal qof oo la badbaadiyo ayaa ka khayr badan adduunkoo dhan oo haddii la kudmaayo oo burbura. Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican.
Waa sax.
Fundraising aan u samayno hooyo. Hooyo telefonkeeda waa ujeedaan. Culummada waxaan u xasuusinayaa ragga halkan jooga, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Sheekh Maxamed Khayre, Ilaahay ka baq walaalow. Lacagta malaayiinta ood kala daabulaysid oo magaca jaaliyadda aad ku daabulaysid, hooyadan miskiinta Ilaahay uga cabso iyo boqolaalka cunug oo dhalinyaro oo xabsiyada ku jira. Principalka Masjid Abubakar, walaalow Ilaahay ka cabso. Aadan Canshuur, walaalow Ilaahay ka cabso. Hooyadan dhiban, walaalow Ilaahay uga baq. Directorka masjidka Mahad, walaalow Sheekh Mahad, walaalow Ilaahay uga baq hooyadan dhiban. Milkiilaha ama ragga qarsoon ee masjidka maamula, Sheekh Cabdikariim, walaalow Ilaahay ka cabso. Sheekh Aadam Garwe, Sheekh Aadam, Sheekh Zakariya Garweyne, Sheekh Cabdisaaq Dheere, walaalayaalow Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadan dhiban uga cabsada. Waxaan intaas uga gudbahayaa haddaan culummadii aan waajibka saaray, waxaan uga gudbayaa intaas. Hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyooyin fara badan iyo dad fara badan ayaan magaalada tan oo dhiban aan kula kulmay. Qaar carruurtoodu dhiban yihiin, qaar gabdhahoodu ay dhiban yihiin, aan idiin soo bandhigay. Hooyooyin homeless ah, anigu ma sheegahayo, oo Soomaaliyeed iyo gabdhahoodii homeless ah aan ku caawiyey.
Tan caawaan ku khasbanaaday inaan sheego. Culimmada masjidkaa joogtay iyo masaajidyada kale, ittaqu Allaha tabaaraka wa tacaala. Gabdhaha Soomaaliyeed ee naxariista badan, ee naxariista badan, ee reer Seattle, ee reer Maraykan, Ilaahay uga cabsada. Hooyada tan lacag bay u baahan tahay, 30,000, 40,000, 50,000, lawyer loo qabto, wiilkii loo sii daayo, wiilkii guri loo kireeyo. Gabdhaha waa dilhayaa, lama dhex keeni karo. Gabdhahaas curdankaa weeye, lama dhex keeni karo. Dad haya loo sameeyo, daawada chemicalska laga dhaqo, haddii Ilaahay ku idmahayo, neerfaha loo daaweeyo, ticket loo jaro, hooyo dalkiisii lagu celiyo oo meel culimo iyo ay joogaan ehlo khayr loo geeyo. Lacag bay u baahantay. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Soomaaliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ka yaaba, Ilaahay ka yaaba. Culummadooy, xoolahan aad kala guraysaan waxaa kaaga daran shuyuukhdii diyaaradda kama deganayaan. Halkan jimcahan buu ka dhoofahayaa, meel kale uu tegahayaa, intaasoo kun buu soo gurahayaa, lacagtaa meelay aadda lama yaqaano. War maxaad u safartay? Maxaad soo qabatay? Bal dadka u sheeg lacagtaad soo aruurisay. Lama yaqaano. Waxaan isdhaafaya intay iska daysaan, waa ka tegaysaan adduunkii. Hooyooyinkan masaakiinta caawiya. Minneapolis la xisaabtama culimmadiina, raggan lacagta gurahaya oo nus malyuunka sariirta hoosteeda laga soo saarayo. Shacabkii waa baaba'een, dumarkii waa baaba'een, xabsiyey ka buuxaan, reerihii waa burbureen. Ittaqullah. Caruurihii Qur'aan lama baro. Yacni no child left behind. $120 baa la yidhi cunugii bix. Hooyo dugsi ma geysata adu carruurtaada? Hadda ma geysata?
Online-ka xoogaa ka qarrabsadaan.
Laakiin dugsi ma geyn kartid, ma bixin kartid. 120 bixin kartaa cunugiiba?
Maya.
Okay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Soomaaliya oo carruur waddan gaala joogta. Hadda gabadhan waxay igu lahayd meel aan Qur-aan ka bartaan u baahan. War hooyo miskiin oo dhiban oo shan toddoba cunug haysata, $120 la bixi, $1,200 aan haysan oo aan helaynin tacliim free ah, ilmihiina hadhow taxabsiyada ku dhammaanayaan, masaajidkana shala ayadoo ay dhisatay. Ya anigu hooyooyinkan u tegaya mall-alka, hooyo ka qayb qaada masaajidka Ilaahay darti, fii sabiilillah. Hee waaye, haddaanan u khidmaynin ayadii berito, oo ayadii aanan u shaqaynin, oo ayadii aanan wax tarin, oo ayadii aanan u helin, soo Ilahay igu cadaabi maayo? War ittaqu llah, war ittaqu llah. War ragga qaarkood waxaan ka waraynaa guryo. Guryaha Seattle waa milyan, guryaha Seattle waa 500,000, 600,000. War qaarkood guryoy dhisteen pay off, pay off. Ragga masaajidkan jooga pay off weeye. Xagaa ka keentay lacagta tan? War Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Hooyadan u gargaara Soomaaliyeed muslimadda ah. Waxaan intaa uga gudbayaa, waxaad qarsato waa ku qarsadaan. Qabiil kasta waan arkay waxaa ku shaqaysta dad tuug ah baa ku shaqaysta, dad tuug ah ayaa ku shaqaysta. Maantay waxaan u tegay hooyadan jifadeeda oo igu jasteeyeen. Maba jirto, maba dhici karto, maba ay jirto. Haddaba jifadii ay ka dhalatay waa inkireen. Soomaaliyey, Soomaali Moxamed, si fiican ii dhegeysta. Jifadii ay ka dhalatay waa ay inkireen. Magaaladana waa qabiilka ugu badan ee degan ama waa qabiilka labaad ee degan, waa inkireen. Waxaa la ii sheegay mar ay dad muslimiina ay la dagaalamayeen 120,000 in ay hub iyo technico in lagu gado, ay hal jifo oo jifadaas kamida, beeshaas kamida, inay aruuriyeen $120,000, $120,000 inay hal jifo oo kamida jifooyin jifadaas qabiilka halkan dega inay qabiil darti iyo dhishiika iyo tarasanta in lagu gado ay u gadeen. Beeshaas waa beesha Mareexaan, magaalada tanna way joogaan. Waa beesha Mareexaan weeyaan. Halkaane xaaraanta keliya isku kaalmaystaan. Nacam, khayrkaa isku kaalmaystaan. Aniga waa isoo dhoweeyeen, inkastoo markii aniga lay soo dhoweeyey ay isku qabsadeen Fartaag baa fiican iyo Barayiiraala fiican. Ilaahay baa run jecel. Dagaal baaba ka dhacay beeshii, islaamii qaar baaba shir ka baxay. Barayiiraala fiican, Fartaag baa fiican. Tii $200 bixin lahayd 50 bay bixisay. Haddii Ilahay ku idmaayo. Wadaad meesha jooga wuxuu igu yidhi, haddaan anigu meesha habeenkaa kula tegi lahaa, 30,000 waa ka guri lahaa, buu yidhi, naagaa Mareexan. Waxa weeyaan abaal baan u hayaa beesha Mareexaan halkaan igu soo dhaweysay. Ma Jarteen, Ogaadeen, Digil iyo Mirifle, Jareer, Jilee, Ciise, Canfar, Shaanshi, Raxanweyn, yacni Garre, yacni war qabiil kasta, Dir, Daarood, yacni cid ma tirin karo. Isaaq, Soomaali weyn oo dhan baa soo dhaweysay, ma tirin karo. Caawane hooyo jeega soo qabo haddii Ilahay ku idmaayo. Dadka Soomaaliyeed $3,000 wataas.
Hooye Faa'ize ayaan guddoonsiiyey. Ilaahay ha idinka ajarsiiyo dadkii Soomaaliyeed oo aniga lacagaha ii dhiibi jiray. Intaan laba jibaarkeedna dad dhiban oo magaaladan jooga ayaan farta ka saaray. Ilaahu iga ajarsiiy. Inaan sheegana waa laga fiican yahay. Marka walaalayaal, waxaa weeyaan beesha Mareexaan oo halkan joogta, waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyo way arkeen, hooyo Soomaaliyeed weeye. Caruurtan waa caruur Mareexaan oo beesha Sade ah, waxayna ka yihiin Reesiya Xuseen bay ka yihiin. Macallin aniga u ahaan jiray dugsi Qur'aan anaa u ahaan jiray. Reesiya Xuseen, beesha Reesiya Xuseen weeye, degmada Caabudoo ka yimid. Columbus, magaalada Caabudoo wax uga badan ma leh. Maalin walba, bil walbana waxaa laga guraa markay ugu yartahay nus malyuun, 500,000 bishii waa laga guraa magaalada Columbus, wadaadaana ka guraa. Tanna waa qabiilka koowaad ama labaad oo lacagta laga guro. Anigu marka qabiil ahaan igama aha. Waan idiin sheegay, dad aan qabiilkan ahaynna waan u gargaaray. Waanan ka xishooday inaan kaamarada aan ku qabto oo lacagtan hadda aan jeegga kan aad u jeedaan laba jibaarkiis magaalada tan waan ku bixiyey. Qaarkood way ka xishoodeen kaamaradii inaan soo bandhigo. Laakiin hooyo igama diidin, wayna iga ogolaatay. Ilaahina iga ajar siiyo, jareer iyo jilac buu Ilaahay dadkaas aan halkan ku kaalmeeyey ama aan kaalmeeyo. Laakiin waxaan u sheegayaa halka kan dadka koowaad ama labaad ee magaaladan degan waa beesha Mareexaan. Waxaan idinka codsanayaa, dad gooni ah baa horta Mareexaannimada ku shaqaysta, Majeerteennimada ku shaqaysta, Hawiyenimada ku shaqaysta, Daaroodnimada ku shaqaysta, Ogaadeenimada ku shaqaysta. Dad gooniya yaa qabiil walba ku shaqaysta, waan idin sheegaya. Abgaalnimada ku shaqaysta, Habargirnimada ku shaqaysta. War dadka Soomaaliyeed ee dhiban, qabiil walowba dadkaaga hoose fiiri. Soomaalinimana isugu gargaara, islaamnimana isugu gargaara. Gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Washington, isu hiliya. Qabiil kastoo aad tihiin, qabiil ha isugu hilinin, isu naxariista. Rag ma jiro, wadaad iyo waran leh ma jiraan. Raggu lacagta ayagaa gurta, wadaad guryo, asendooyin, dabaqyo ayaga ayaa furta haddii Ilahay kudmaayo. Waxaan idinka codsanayaa Soomaali weyn, hoos haddaan usii dhadhaco, beesha Mareexaan meel kastoo ay dunida dacladeeda ka joogto, gaar ahaan beesha rees jifada Reesiya Xuseen, waxaan idinka codsanayaa Soomaali weyn, muslimiinta, war Hawiyow, Daaroodow, Isaaqow, Digiliya Miriflow, Jareerow, imaqla. Qabiil baan idinkugu yaraya caawa. Hooyadan qabiil ma lahan, gabdhahan masaakiintaana qabiil ma lahan. War u hiliya. War kuwii magacooda ku shaqaysan jireen waa dayriyeen, waana dayaceen, waana naceen. Telefoonadiina waa ka xirteen. Markaan u tagayna waa igu jeesjeeseen. Wallaahi bilaahi tallaahi waa igu jeesjeeseen. Rag iyo dumarba waa igu jeesjeeseen. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Culummada Soomaaliyeedow, culummada Soomaaliyeedow, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. U hiliya hooyadan Soomaaliyeed. Teleefonkaaga shaqooyo.
206-665-315.
Ku celi adrar, mid mid u sheeg.
206-665-3015.
3015.
Yes.
Ku celi, mid mid u sheeg.
206-665-3015.
Adeer, maxaad codsanaysaan? Maxaad jeclaan lahaa walaalka? Maxaad la jeclaan lahayd in Ilaahay caafimaad siiyo? Muxuu u baahan yahay?
Walaalkay wuxuu u baahan yahay inuu xabsiga ka baxo. Ma ogtahay, asaga ma like 3 years ago camal, 4 years ago, asaga maskaxdiisa weli wuu haystay, ma ogtahay? Laakiin South Africa aa lagay. South Africa like almost a year uu joogay. Markuu soo laabtay, same person muu ahayn. Waxaa arkaysaa asagoo keliisii isla hadlayo, qofna waxa lagu dhihin, wuxuu maleynayaa in la caayo waxaas. Marka Soomaaliya waa lageeya hadartaana. Marka laga keenay, violent muu ahayn sidii horeeto, laakiin wax weli buu ka dagaalamay.
He's on the way. Marka wuu usii socdaa.
Waa u xanuunsanaa markaas.
Weli wuu xanuunsanaa, laakiin like
Caafimaad baa loo geeyey.
Yes, caafimaadka inta la geenin like
Marka hadda muxuu, hadda wuu xiran yahay soo maaha? Seeye, hadda wuu xanuunsan yahay soo maaha?
Xataa courtkiisii last time Wuu diiday xataa
Wuu diiday.
Maxkamaddii?
Ha.
Muxuu dembiyo sameeyey? Dad buu dilay miyaa?
Ha, fourth degree miya assaultka?
Maya.
Waa feer iyo waxaasoo kale soo maaha? Ee maaha dil uu dilay, feer.
Meesha caafimaadka la geeyay, meesha caafimaadkana dad kaleetaa la joogo soo maahano. Marka dad uu feeray, marka xabsi aa la geliyay.
Kow maaha, laba maaha, saa un gacantiisa wash wash.
Qof kasta uu la dagaalaya.
Marka
Marka xabsigaa la geeyay, courtkiisana wuu diiday because qofna mala hadlayo, waxana ma ku dhahayo.
Sax.
Anaka markuu nala joogo mana la hadlayo, waxaa loo sheegaya wuuna dhegeysanaya. I don't think inuuna dhegeysanayo. Sometimes waxaan malaynaynaa inuuna maqli karin camal, wuu iska aamusan yahay, meesha wuu iska fiirinaya. Waana wuu ogyahayna si loo hadlo, laakiin ma aqaani waayo u hadlaynin.
Waxbaa Diidaya inuu
Ha, mis ma hadlayo, laakiin very violent uu yahay, ma ogtahay? Marka qof uu la dagaalay, xabsi aa la geeyay. Xabsigana marka court uu haastana afkiisa muu furin, waxna muu dhihin, qofna muu la hadlin.
Wuu diiday.
Ha.
Hadda maxkamad baa buu sugayaa.
Haddana maxkamadda
14 days extension ay ugu dareen, 14 days.
Waa gartay.
Laakiin
Hello, waa gartay. Hello, haa walaal, haa. Walaal, nambarkaaga caadiga iga soo wac. Waa wiil walaalkooda xiran oo lacag loo aruurinaya, insha Allah. Haye walaalle, meeqaad u bixinaysaa? Ayaa walaalle, haye walaalle, asalaam calaykum. Okay, marka hadda wuu xiran yahay walaalle, wuxuuna u baahan yahay in lawyer loo qabto.
Because maxkamadiisa hadartaan oo soo socdo, haddana waxaa ka baqaynaya inuu haddana hadlaynin, ma ogtahay?
Diido.
Hadduuna iska diido, like, waa la xareynaya, laakiin asaga mental health issues uu haystaa, ma ogtahay? Iyo weli like wax ku jira ma aqaano annaga. Marka waxaa u baahanahay lawyer oo na caawini karno oo mas-uulnimadiisa hooyo lagu wareejini karno, saa u dhihi karno maskaxdiisa ma fiicno, anaka inuu Ha, yeah.
Annaga hadleyno.
So hooyo custody oo haysato, because hadartan haddii la fasaxo, homeless isku noqonaya, manoo sheegayaan xataa courtkiisa. Anaka inaa wacno waay aaweydiisna maatan, welina waxna manoo sheegayaan. Marka haddii la fasaxo xataa mana soo wacayaan, manoo sheegayaan, homeless iska noqonaya, downtown Seattle meel meel kastuu iska wareegsanaya. Marka anaka waxaas moo rabno. Waxaa rabnaa lawyer inaa helno, sida custody hooyo ee custody hooyo la siiyo asaga.
Oo mas-uul ka noqoto.
Ha, mas-uul ay ka noqoto.
Daaweysan karto.
Ha.
Guri aa u kiraysataan.
Ha, because anaka guriga ma keeni karno, ma ogtahay?
Wuu idin dilaya.
Waxa iyo neighborka xataa wuu la dagaaltamay.
Dariska.
Ha, dariska. TV-ga meeshaan xataa wuu kasoo fujiye, darbigu saanaa, darishada xataa wuu jabiye. Welina markuu saa sameeye, maal intuu saa sameynin, aabo wuu la tugtay. Aabo waa la sheekaystay waxaa dhacay. Aabo salaaduu la tugtay. Marka salaada markuu dhameeye, saacado ka bacdi, aabo iyo walaasha yar oo tukanaya backyardka intuu ka imaaday, aabo tukanayo arkay, dabaxsho uu ku dhuftay.
Feer ku qabto.
Saacado ka horeetana wuu la tukanaya. Marka ma aqaano waxaa ka qaldan, ma ogtahay?
Marka wuxuu u baahan yahay in lawyer loo qabto, xabsiga laga soo maxkamadan laga badbaadiyo dembigii uu galay, kabacdi laga soo saaro, guri loo kireeyo, la dejiyo, la daaweeyo, hooyo lagu daro, tigidyo loo jaro, dalkii la geeyo oo hooyo ay la dhoofto.
Because anaka hadartan waa shaqeynaa, laakiin lacagta aan sameyno lacag lawyer iyo waxaas oo dhan aan ku sameyn karno maahan. Guriga kiradiisa la bixi karnaa, ma ogtahay?
Sax.
Iyo waxa kaleeta u baahanahay, laakiin caawiska waxaasaa u baahanahay.
Marka guriga kiradiisii iyo wixiisi, guryuhuna waa qaal halkan, $2,000, $3,000. Marka
3000 waa kaan hadda degana.
Ilaahay subxaana wa tacaala faraj ha idiin furo, kurbadan ha idinka qaado. Ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, gaar ahaan culummada Soomaaliyeed, qaar baa waxay dhaheen culummada maxaad usoo hadal qaaday? Walaalow, walaalay, hooyooyinkan baa dhiban, baa dhiban, dadkan dad dhiban weeye. Culummaduna waa tii u dhaaratay kitaabka Ilahay ku dhaaratay, Ilaahayna mas-uul uga dhigay inay ummadda masaakiinta iyo musaafirka iyo kuwa jiran iyo kuwa xabsiga ku jira iyo kuwa waalan Ilaahay mas-uuliyaddeedii uu saaray. Halkan dowladda islaamka kama jirta, waxaa mas-uulka ummadda culummada ka ah. Dad badan oo raggaas ka mid ana waa akhyaar, waa culamaa udiin, laakiin culummadii waxba gacanta uguma jiraan. Niman caadi ah ayaa maamulaha masaajidyadii maamula. Sheekha waxaa laga yaabaa inuu yahay wadaadku meel hoose uu ka joogo oo raggan wax boobahayo ama cunahaya, asaguna marka dambe si u joogo wax la cuno oo xoogaagiisa iska qaato, iskana aamuso.
Waxaan ka hadlayaa waxaa weeye badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay xoogga inaan saarno hooyooyinka. Qabiil maanta aan wiil iyo ilmo iyo guri maanta aan ilmo ka xirnayn ma jiro. Waa bilow marka tan bilow weeye, maaha dhammaad, waa bilow. Qabiilada xaaraanta isku kaalmaysta oo dulmiga iyo dilka iyo dhaca iyo boobka isku kaalmaystow, waa kuwaana qabiilka iyo kaalay qabiil ku kaalmeeya, kaalay ku kaalmeeya, ya kaalay ku kaalmeeya ma jirto. Saa awgeed baan muslimiinta ugu yeeraya. Dadka muslimiinta guud ee Soomaali weyn yaan u dhawaaqayaa, ma garat? Haddaan anugu $3,000 yaa lacagihii aad ammaanadahay aad ii dhiibteen aan caawa farta ka saaray jeegaas hooyo, ma aha anigu lacag jeebkay aan ka soo bixiyey, waa lacagtii ammaanadaha aad ii dhiibteen. Masaajidyadana waxaa loogu talagalay maskiinka iyo musaafirka iyo dadka dhiban iyo kuwa gaajaysan iyo hooyada garoobka ah iyo midda gurigaan iska bixin karin kirada iyo midda maaragtay in la siiyo iyo kuwa waalan iyo kuwa xabsiyada ku jira in lagu kaalmeeyo. Malaayiin dollar bay masaajidyadu aruuriyaan, meelay aadan lama yaqaan, lacaguhu waa la lunsadaa. Ilaahay ha laga boqo, ittaqullah, ittaqullah. Haddaan idhi ceeb maaha, ceeb maaha walaalayaal, ceeb maaha Soomaaliya. Waan ogahay malaayiin baa la cunaa, malyan maa laba, malaayiin baa la cunaa oo caadi laga dhigto. Fundraising aan joogto lahayn, aan joogsi lahayn 30 sano. 30-kaas sanana dadkii masaakiinta ee dhibanaa, ee gaajaysnaa, ee rafaadsanaa, ee xanuunsanaa, ee walbahaarsanaa, ee kurbaysnaa, shilin afka loo gelin maayo. I don't care baa taalla meel kasta. Walaalayaalow, walaalayaalow, culummada maa nacaayin. Rag culummo u eg baa jira oo xoolihii muslimiinta xaaraan ku cuna, xaaraan ku cuna.
Waa dhacay sida kuu soo qoro.
Nacam, xaaraan ku cuna. Xoolahan anigu melihi, ammaano yahay, wax ila anigu aan ammaano aan hayay weeye. Waan caawa aan xasuustay haddii naftu iga dhacdo anoon caawa aan u helin hooyada tan iyo hooyooyinka kale, Ilaahay inuu qiyaamaha i weydiin doono. Hooyadan isoo wacday oo ilmaynaysay, hooyooyin kaloo ii yimid oo intaan iyo in lamida aan farta ka saaray, Ilaahay inuu ii cadaabaan ka baqay. Masaajidka wuu dhismin, laakiin masaajidka naf baa ka qiimo badan. War xoogga ha la saaro sidii loo badbaadin lahaa jaaliyadda, xoogga ha la saaro sidii dhallaanka loo badbaadin lahaa, xoogga ha la saaro sidii dumarka loo badbaadin lahaa, xoogga ha la saaro sidii gabdhaha loo badbaadin lahaa, xoogga ha la saaro kuwa xiran sidii loogu helin lahaa, xoogga ha la saaro sidii kuwa maaragta daroogada cuna maaragta rehabilitation centers loogu dhisi lahaa, xoogga ha la saaro. Ilaahayna ha laga boqo kuwa kirada aan iska bixin karin iyo korontada iyo kirada, Ilaahay sidii loogu gargaari lahaa hooyooyinka dhiban ee raggu ay dayaceen, raggu ay dayaceen. Si ay ku dayaceenba, ma hooyadaa gardaran, ma odagaa gardaran, ma carruurtaa gardaran, waxay annagu ma naqaano. Reerkan aabba waa leeyahay, laakiin aabbihii guriga ma joogo matalan. Cidna ma eedayn kara marka caawa, cidna ma eedayn karo. Aabbihii reerkaanu aabba waa leeyahay, laakiin aabbihii ma joogo. Waa gabdho iyo hooyadii oo iyo wiilkii oo ka jiran iyo hooyadii oo ku rafaadsan. Waxaa rafaadaya waa hooyo, waxa gurigeed ba waa hooyo, waxa xabsigii taagan waa hooyo, waxa isbitaalkii taagan waa hooyo, waxa iskuulkii taagan waa hooyo, waxa shaqaynaya waa hooyo, waxa kiro iyo koronto iyo hiid bixinaya waa hooyo, waxa insurance bixinaysa waa hooyo, waxa Afrika iyo dhulkii ay sugayaan waa hooyo. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, anigu culummada halkan joogta gobolkan bay degan yihiin. Hooyadan mas-uuliyaddeeda idinkaan idinku wareejiyey. Sheekh Maxamed Khayre waa sheekha jaaliyaddana gacanta ku haya, jaaliyaddaasoo budgetkeedu malyan iyo dheeraad iyo 2 malyan uu yahay iyo ka badan. Waa Sheekh Mahad oo budgetka masaajidku intaa uu ka badan yahay oo directorka ah. Waa principalka ama madaxweynaha masjidka Sheekh Aadan Canshuur. Waa Sheekh Cabdirasaaq Dheere, waa Sheekh Zakariya, waa Sheekh Cabdikariim, Sheekh Zakariya Garweyne, waa Sheekh Maxamed Xaaji. War sheekhyadoo dhan Ilaahay ka baq subxaana wa tacala. Hooyadan u heliya idinku wareejiyey hooyadan mas-uuliyaddeedii amaama Allah yowma alqiyaama, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Idinkaan idinku wareejiyey. Jaaliyadda Soomaaliyeed ay wataa hooyadii Soomaaliyeed. Hooyadan keliya maaha, 500 oo caruura xabsiga ku jirta, gabdho fara badan ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed la keenaa oo dhiban galab kasta. Dariiq walba ood martid gabar Soomaaliyeed ayaa ku dayacan oo dhul jiif ah.
Gabar ka mida gabdhahaas waxay igu tiri, maalin walba toddoba nin baa i fushay tiri. Wallaahi bilaahi tallaahi, toddoba nin baa i fushay igu tiri, daily per day. 20 la dhalatay baa magaaladan joogta, 20 la dhalatay. Markaan soo bandhigay gabadhii anigu yiri, yaa waxaa la yidhi, "Maxaad gabadha usoo bandhigtay? Maxaad gabadha usoo bandhigtay?" Markaan kuwii ugu dhowaa u tagayna waxay dheheen, "Adeer gacaliye, kuwa waa maxaa adeer gacaliye?" Qabiilne waxaa weeye xaaraan iyo qurun baa lagu haysanaya. Waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliya inay u gargaarto. Waxaan si gooniya uga codsanayaa beesha Sade, Mareexaan, Mareexaan Sade. Ilaahay xoola waa idin siiye, xoolaha Allah inuusan idinka qaadin. Ubadkan quruxda badan u hiliya, gaar ahaan beesha reer Siyaad Xuseen, dal iyo dibadda meel kastoy joogto, u hiliya hooyadan Soomaaliyeed. Waxaan qiyaasayaa lacag 40-50 kun ku dhow way u baahan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed, fadhiga ka kaca, hooyadan tijaabiya. Wiilkan waa la soo bixin karaa. Gabadhii maalintii dhaweyta aan soo bandhigayay ee Lalkase, hooyadeed baa joogta, gabdha walaalaheedaa jaamacadda ku jira, walaalaheed baa jooga oo rag ah, waxaa ilma reedeed baa jooga, waa ugaasyada Lalkase. Rag baa waxay dheheen, gabadhanada see maaragtay loo soo bandhigi kara? War hadda gabadhii waatan waa dayacanta, warkaale gabadhii badbaadiyey. Qaar ba aniga daalac ii raacday, qaar ba aniga daalac ii raacday. Yaa gabadhii markii igu dambeysay anigu derbiyaday taallay, ma garateen walaalayaalow? Qabiil kastana haddaan wiilkiisa soo bandhigo, waa halkan waxaa laleeyahay wiilka dhagay gabadhanadii baad soo bandhigtay. Soo bandhigi maayo. Waa tana caawa Mareexaan baan idiin soo bandhigay, mana qarinayno haddii Ilahay kudmahayo. Hooyo, maxaad ka codsanaysaa Soomaali weyn, muslimiinta, culummada la hadal, masaajidka culummada joogta?
Inay i caawiyaan, adaa u dhameeyey, wax kaloo sheego ma aqaan.
Wiilka lagula soo saaro, guriga lagula kareeyo, mas-uuliyaddiisa lagugu wareejiyo, qarashka ku baxaya inta halkan aad caafimaadkiisa iyo geynaysa lagula hayo, isbitaal hadduu u baahan yahay meel kale iyo Germany lagula geeyo, Soomaaliya lagula dhoofiyo. Soo intaa ma rabtid? Ya?
Haa, intaa un baan rabaa.
Intaasaad Ilahay darta codsanaysaa.
Haa.
Waxaa lagaa rabaa adigune
Special in laigu soo wareejiyey aniga.
Gurina adigu lagula kireeyo.
Haa, waan hantaan rabaa, kadib kaxaynta way iska imaanaysaa.
Oo si aad baasaboorkiisi iyo sharcigiisi aad u heshid.
Haa, waan hayaa baasaboorkiisa, sharci kama maqna.
Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, khayr Allah idin siiyo. Waxaan halkan aan qabiilka aan u sheegay caawa igama ahayn qabiil, walaalayaal, walaalayaal, igama ahan qabiil. Beeshi Mareexaan baan maanta u tegey, kuwa lacagaha gura, kuwa qabiilka lacagta u gura yaan u tegey. Waan u sheegay, waa igu jeesjeeseen. Waxa war nagala tag bay dheheen, waxa nagala tag. Marka inaan sheego aan dhaho qoyskan waa qoys Mareexaana, Soomaali weyn, Ilaahay bayna maaragtay, Ilaahay subxaana wa tacaala bayna weydiisanayaan kaalmo. Kabacdina ummadda Soomaali weyn ee afka Soomaaliga ku hadasha ee ku abtirsata diinta Islaamka iyo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Mareexaankan u tegey, dhagahayga furaysteen Soomaaliyow. Marka inaan culummadii la hadlo aan dhaho, Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war xoolahan ciidda ka batay. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. Gabdhaha Soomaaliyeed ee Maraykan, North America, Europe, Australia ku nool, meel kasta, walaalayaal, lacag iska aruuriya. Hooyadii waatana. Walaalayaal, gabdhaha Soomaaliyeed, magaciin jir, xawaaladaha uga fura account. Xawaaladahana waa in account lagaaga furaa. Taaj, Dahabshiil, meel walba magacaagaad geynaysaa, teleefonkaagaad ku qoraysaa, annaguna halkaan aan kaaga sii daynaynaa. Teleefonkaagina waa kaas, si xawaaladaha qof kasta kula soo xiriiro. Akoon GoFundMe waa inaad furataan. Adeer, waa taqaanaan bay ila tahay, insha Allahu. Kaalmaysta dadka ku takhasusay, teleefonkiina wixiina anna waa idiin share garayna halka kan. Reasonka aad ugu baahantihiin wiilkiini oo jiran oo mental problem haystaan, xabsina ku jira, inaad u baahan tihiin funds si aad u daaweysataan haddii Ilahay ku idmaayo. Nacam, annaguna Soomaali weyn waa gaarsiina. Walaalayaal, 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 hooyadan gabdha u jooga, gabadhan computer science bay barataa, Allah u xifdiyo. Waana gabar ahludiin oo xijaaban oo shaqaysata oo maasha Allah waxay soo shaqaysan hooyadeed u keenta shilinka yar gelina, part-timena waa shaqaysataa, Inta kalena maarata iskuul bay aadaa, hooyadeed bayna u keentahay oo gurigay wax ka kaalmaysa. Gabdhaha kalena maaragtay qaarkood waa shaqeeyaan oo guriga oo ilaa 3000 ah waa isku celceliyaan oo iyagiibaa maaragtay rag isu ah. Walaalayaal, u kaalmeeya, garab istaaga. Wakaas lacagihii aad ii dhiibayseen reer Washington, wataas walaalayaal, qeyb ka mid ah $3,000 waxaan guddoonsiiyey hooye Fawziya Daahir. Waana inaan tuso culummada Soomaaliya masaajidka in loogu talagalay in muslimiinta laga kaalmeeyo, mas-uulna ay ka yihiin. Walaalayaalow, garab istaaga, garab istaaga. Canada, Australia, Yurub, Maraykan, meel kastoo aad joogtaan, Africa, hooyadan u hiliya. Ugu dambeyn, hooya, maxaad leedahay?
Allah ku barakeeyo. Koow adiga, inta wax ila rabtay, intaan ila rabina, Allaha barakeeyo. Hawsheeda waa oon caawin, in la i caawiyo, yarkaa la ila garab galaan u baahana.
Adeer, maxaa ku daraysa adiga?
Oo qof kasta oo maanta naga dhageysanayo waa mahadsantihiin. Qofkana caawin karana waa mahadsantihiin. Waxaa just thank you, that's it.
Khayr Allah idin siiyo walaalayaal, jazaakum Allahu khayr wa axsan Allahu ilaykum. Intaas ayaan ku gabagabeynay cajaladan. Gaarsii qof kasto, ajar ba Alla kaa siinaya. Intiina ku jirta, walaalayaal, share gareeya, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee maqli doona. Waxaa laga yaabaa hal qof in uu istaagi karo inuu maaragtay haddii Ilahay kudmo hooyadan garab istaago. Si gooniya waxaan uga codsanayaa culummada Soomaaliyeed inay garab istaagaan dumarka Soomaaliyeed. Si gooniya waxaan uga codsanaya, Ilaahay ka cabsada, soo hiliya, soo hiliya dumarow, Ilaahay ka cabsada. Dadka magaca qabiilka ku shaqaysta, anu qabiil inaan sheegay ma rabin, laakiin dad baa marka technico iyo xaaraan iyo dil iyo.